Tol iima joo, tir iima joo, usule tolkeyga ah, usule tiradeega ahay, sigii igu xumaadi. Niman aqaano afarta adduunya hadaa walaalow on leho kaleenta ma jirta. Usigiina laakiin cid caadi oo toosna ku taala qabtay waa fiicnaa doonaan. Dabeel waaye ama lagu qabtaa dabka intaa laga qabtay asii bii gashati, intaa laga qabtay asii bii gashati, may bii galeen waa inay sii bukata moo.
Hooyo Maka Xuseen Xabiib waa hooyo danyar ah, islamarkaana ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Hooyadan ayaa waxa ay sheegtay in magaalada Jowhar ay kula nooleed walaalkeed ku hooyo ah, islamarkaana uu ku wargeliyey inuusan hay karin, sidaa darteed ay ka tagto gurigiisa, islamarkaana ay raadsato meel kale oo ay ku noolaato.
Midkii walaalkii ahay waa nagu soo waa nagu xumaadi. Walaalay isma arki karnay, iga leexa i dhahay, waa iskaga soo baxay. Walaal musluna iska dhex tegay. Walaalkii musluna lama cabanayay labadii caw kadib meelaa la raadsadaa ma ogey, meel ma joogaysiini mehaminin oo waxaa waaye iskiisa danaysaa nool dhahay, iska soo baxanay. Hadda waa walaalaha musluna iska soo dhex galna. Walaalayaal, wixii wax noo tari kartiin wax noo soo tara. Waa dhibaateysanahay, guri ma haysti, geena ma haysti, waa iska masaakiin cuuryaana aga ii jeediin. Wiciis Ilaahay keena shukri maadoola waa. Walaalayaal, waxay nagu tari kartiin, ninkii walaal nagu tari karo wax nuu soo taro.
Hooyo Maka oo faahfaahin dheerna siisay ayaa waxa ay inoo sheegtay in xilligan ay wajahayso caqabad nololeed tii ugu liidatay, islamarkaana ay u baahan tahay in loo muujiyo garab istaag xooggan. Hooyo Mako ayaan waxaan wax ka weydiinay cudurkan gacmaha ka haleelay waxa uu yahay, waxayna inoo sheegtay cudurkan inuu yahay cudurka dabeysha. Waxay codsanaysaa hooyo Mako in la garab istaago, islamarkaana laga caawiyo hooygii ay ku noolaan lahayd siday u heli lahayd, iyo sidoo kale qutulyoonka nolol maalmeedka qoyskeeda oo ka kooban laba carruur ah iyo iyada.
Dhibaatada hadda ugu weyn oo i haysato waa guri la'aan. Waa guri la'aan, guri ma keysan kari, waaba ii jeediinbo. Walaalkii ihaayin hadda ani kalka iga danaysa iiri, maxaa sameynaa? Waa muslimka hadda iska soo dhexgalyaa, saas iskaa waxaysmahay. Quraacta ilmeyga waaga weli ma soo cunin. Tol iima joo, tir iima joo, usule tolkeyga ah, usule tiradeyga ahay, sigii igu xumaadi. Niman aqaano afarta adduunya haddaa walaalow on leho kaleenta ma jirta. Usigiina hadii saas igu noqday, marmarka muslina saas kiyaasa dhex qaadi daa wax kaloo la kulmiya. Waxaa dhibaatadaas ay ugu dheeraatay i haysa, waaba ii jeediin barteeda.
Mar aynu wax ka weydiinay saygeeda halka uu ku nool yahay, ayay noo sheegtay saygeeda in waa hore ay kala tageen, islamarkaana ilmahan nolol maalmeedka qoyskooda cid ku og aanay jirin. Taa beddelkeed ayay sheegtay in magaalada dhexdeeda ay u dhex tuugsato, haddii ay wax ka hesho ay ku maarayso nolol maalmeedkeeda.
Usuna maba iska dhaqan is dhaqanayni, laakiin meelan ku haayo maba jirto. Meelihiis jaa usuna cuuriyaan ku noqodayaa la sheegaayo, cumooyaa la lahayo, meelan ku haayo ma jirta. Waa ni isun is dhaqanayni markii hore. Furaha 095 72 04.
Ma og tahay curyaankuba caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayee ladan inay ku cimri qaataan. Shariif Suuriya Xaashi, muuqbaahiyaha RTN, Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.